Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan Darwiish TV. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a:
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha SSC Khaatumo laanteeda sideedaad ayaa iyagoo wata shaqadooda maalinlaha ka warbixiyey meesha ay u marayso howlahooda shaqo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daafuray caafimaadka casriga ah ee Soomaaliya ee 2024.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, oo kulan la qaatay culimada iyo ganacsatada magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn. Ismada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo oo la kulmay maanta guddida beesha Xasan Ugaas iyo guddida cuqaasha maamulka SSC Khaatumo ee loo xil saaray xaaladda Saaxmeegaag. Hogaamiyihii hore ee maamulka SSC Khaatumo, Jamaal Xaaji Cali, oo kormeer ku tegey jiidaha hore ee Horufadhi, Horyaal, Gocondhaale, Meygaagle, Hagoogane, Shangeed, Balli Uus iyo Sool Joogta ee gobolka Cayn. Taliska howlgalka ATMIS ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan xiisadda Jubbaland iyo Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan qodobada wararkeen ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha SSC Khaatumo laanteeda sideedaad ayaa iyagoo wata shaqadooda maalinlaha ka warbixiyey meesha ay u marayso howlahooda shaqo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magaciisa Cabdiraxmaan Aadan oo ku jirna shaqadii maalinlaha ee garoonka Laascaanood. Marka maanta shaqada aan wadno waxa weeyaan inaan shaqadaydu waxa weeyaan inaan dadka baxaya dukumentiyadooda iyo waxooda aan jeegareyno, boarding passkoogii. Waxaa ku shaqale shirkadda diyaaradaha. Hadda halkan waxa laga wado waa ammaankii ee ciidamadu ay wadaan, ciidamada qalabka sida. Marka kusoo dhawaada garoonka Laascaanood.
Qofka maxaa laga rabaa halkan markuu imaanayo, shuruudiisa iyo inta soo maraya Laascaanood iyo halkan?
Shuruucdu marka hore qofku waa in horta ammaankiisa iyo waxa uu wato ayaa la xaqiijinayaa. Kadib qofkii dukumentiyadiisa iyo wixii ayaan jeegaraynaynaa, waa inuu fikirkii wato, fikirkiisu inuu saxan yahay, ku qoran yahay diyaaradda. Kadib terminaalka wuxuu ku sugayaa, geedka ayuu ku sugayaa.
Waa kaadhi boorsada ku baadhanayso.
Warqadii tag nambarka weeyaan boorsada ku raadsanaysa. Haa.
Inta meesha ku jirta aan ka marafis ka saaray ku jirta. Qaar dheeraad ku jira.
Dhanka kale, qaar ka mid ah rakaabka ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan shaqaynta deegaanadooda iyo inay ka hirgasho diyaarado iyo duulimaad joogto ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daafuray caafimaadka casriga ah ee Soomaaliya ee 2024. Ra-iisul wasaaraha hadal jeedintiisii ayaa sida tan u dhignayd.
Salaan kadib, sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan oo ah sidii lagu aruurin lahaa xog digital ah oo aysan ahayn in la raadinayo in la helo caafimaad, laakiin maanta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay marayaan in la helo sidee lagu heli lahaa xog midaysan oo ay ka wada qayb qaataan dhammaan isbitaallada dalka iyo dhammaan rugaha caafimaad oo aan ku qaybsan karno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad ballaaran u celiyo wasaaradda caafimaadka oo barnaamijkan hormood ka ahayd iyo rag dhalinyaro ah oo dhakhaatiir u badan oo iyagana barnaamijkan hormood ka ah, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sida aad la wada socotaan, hay-adaha bixiya adeega caafimaadka ee dalkeenna dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey waxay soo mareen marxalada aada u kala duwan oo aada u adag. Waqtiyo badan baa lasoo maray, xilliyo badan oo aada u dhib badan baa lasoo maray. Maantana sida maalin dhaweyda u dambeysay shirkii golaha wasiirada lagu sheegay, waxaana loo caddeeyey in isbitaallada qaarkood ay ka wanaagsan yihiin isbitaallada bannaanka loo aado, hadday noqoto xag caafimaad, hadday noqoto xag service, hadday noqoto wax walba. Weliba waxaa cajiib ahayd in wasiiradii tegey isbitaalladaasito ay tageen iyagoo aan ogeysiin isbitaallada, haddana ay la soo kulmeen in wax aada u weyn ay ka socdaan isbitaalladaasito. Weliba isbitaal bay si gooni u ammaaneen, lakiin halkan kama sheegi doono insha Allah. Sidaa la socotaan, adduunku hadda wuxuu u gudba digital. Qof walba wuxuu haystaa telefoonkiisa. Xogtii TV-yada laga daawan jiray maanta telefoonkaa laga daawanayaa. Xogtii caafimaadkana adduunyada hadda hore u martay, qof walba wuxuu kala socdaa telefoonkiisa. Aniga hadda 4-tii sane u dambeysay dalka aan joogo ma ol e-health baan haysto, app-kaasaan kala socon jirnay lab-keenna iyo wax walba oo aan marno. Marka muhiimad weyn bay u tahay oo waxa ay runtii hoos u dhigaysaa in qof intuu isbitaal tago, hadduu isbitaalka ku qanci waayo, isbitaal kale uu tago, haddana mar labaad la yihahdo x-ray baad maraysaa, scan baad maraysaa, lab baad maraysaa. Waxaas oo dhan waxay noqon doonaan wax lagaga badbaado haddii la helo systemkan maanta halkan loo fadhiyo. Maxaa yeele waxaa la rabaa dhakhtarka isbitaal Banaadir fadhiyo ama Erdogan fadhiyo ama any isbitaal, private ha ahaado ama public, in markii meesha uu yimaado dhakhtarka uu geliyo identification numberkiisa, which loogu fadhiyo inay NIRA soo dedejiso, uu qofkaas heli karo xogtiisa caafimaadkiisa, waxa uu yahay, waxa systemka ugu jiro, wuxuu hore usoo maray, hadduu lab maray bishii u dambeysay. Taasna waxay meesha ka saareysaa in qofka muwaadinka Soomaaliyeed ay u badbaado dhaqaale. Maxaa yeele mar walba oo lab cusub aada martid, it cost you, lacag bay kuga cost garaynaysaa. Mar kasta oo MRI ama scan ama x-ray lagu saarana, waad ogtahay qiimaha ay joogaan. Marka xaggii dhaqaalahana insha Allah wax badan bay ka bedeli doontaa. Waxaa aada loogu celceliyey xogta privacy-ga. Aad buu u mahadsan yahay Wasiir Maxamed Soomaali inuu sharaxaad ka bixiyey. Runtii xogta privacy-gu waa arrin aada muhiim u ah. Nin comedian ah oo reer Maraykan ah baa hadda kor wuxuu ka sheekeynaya deegaan deegaamada ka mid ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu tegay meel MCH isbitaal. Markaas wixii uu qabu sheegtay, badanaa dee waa waitingka fariisanaysaa, saf baa lagu gelinayaa. Kadib qofkii kalkaaliyaha banaanka soo istaagay wuxuu yidhi, "War meeyay kii baabasiirka qabay?" Marka xogta privacyga in la ilaaliyo oo ay noqoto oo dowlad ahaanna ay runtii mas-uuliyad weyn ay naga saaran tahay, wasiirkaa looga fadhiyaa, annagana garab baan ku nahay. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee hadda u socota inay u gudbaan xogtan e digitalka ama e health ahna, waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah in aan mas-uuliyad badan iska saari doono hadduu Allah awoodda la yiraahdo. Arrinta maanta halkan aan isugu nimid ee labada cishee soo socota socon doonta waxay u baahan tahay caqli badan iyo talo badan iyo iswareysasho aada u badan. Wixii idinka aad soo saartaan ayaa jiilalka soo socda waddooyinkan Waqti dheer ay ku camal fali doonaan hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Marka waxaan u baahannahay in khubrada meesha joogta wax qoran oo platform leh oo tixraac leh oo e-health dee qolada hadda wasaaradda caafimaadka ay horboodaysa keliya ma noqon doono. E-health badan oo isdhinac socdo oo competitive ah oo market ah ayaa imaan doona, wax lagu hoga hadday noqoto xagga sharciyada iyo hadday noqoto baahiyaha jiraba. Idinkaan idinkaga fadhina hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan kaloo runtii aada iyo aad u bogaadinayaa, aniga markaan ahaa wasiirkii howlaha guud, doctoorka isoo wacay habeen, wuxuu noo keenay kaarar caafimaad oo shirkaddan Health Plus ah oo shaqaalaha wasaaradda jooga loo qeybiyey. Waxay sahlaysaa shirkadaha noocaas oo kale ah iyo e-health haddii la iswaafajiyo, qofka baahiyihiisii iyo isticmaalkiisii iyo waxqabadkiisii iyo wixii loo qabtay intii uu dhakhtar tegay in systemka ay soo galaan. Runtii aad baan u bogaadinayaa dowladda Soomaaliyeed shaqaalaheeda in maanta Health Plus healthcare insurance inay haystaan. Waxaanu ku dhiirigelinayaa wasaaradda inay si laba jibaarto oo ay wada gaarsiiso ilaa iyo maamul goboleed hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin insha Allah. Waxaan rabaa labada maalmood ee soo socda shirkan inaan idin garab taagannahay oo hadduu Allah awoodda la yidhahdo wixii taliyo tusaale.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda oo kulan la qaatay culimada iyo ganacsatada magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Sabiir Saxardiid.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa kulan la qaatay culimada iyo ganacsatada magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii ay ganacsatadu uga qayb qaadan lahayd wacyigelinta bulshada, horumarinta iyo kor u qaadista dhaqaalaha. Dhanka kale, waxaa kulankan warbixino faahfaahsan kusoo bandhigay Wasiirka Maaliyadda Mudane Cabdiqani Hiirad iyo Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Mudane Daahir Ingeed, iyagoona sharaxaad ka bixiyey shuruucda iyo siyaasadda maaliyadeed iyo ganacsi ee maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha ayaa uga mahad celiyey culimada doorka culus ay ka qaataan wacyigelinta iyo kor u qaadista garaad dhiska bulshada, sidoo kalena ganacsatada ku ammaanay doorka horumarineed ay ka qaataan kordhinta iyo kobcinta dhaqaalaha deegaanka SSC Khaatumo.
Ismada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo oo la kulmay maanta guddida beesha Xasan Ugaas iyo guddida cuqaasha maamulka SSC Khaatumo ee loo xil saaray xaaladda Saaxmeegaag iyo Sangajabiye ee degmada Boocame ee gobolka Sool. Shirkan oo daba socda shirkii isimada dhaqanka SSC Khaatumo ku tageen degmada Boocame toddobaadkii hore, halkaas oo ay kaga wada hadleen arrimaha amniga iyo nabadgelyada deegaankaas. Isimada iyo guddida beesha Xasan Ugaas ayaa ka wada hadlay sidii loo xalin lahaa dagaalada soo noqnoqday ee ka dhaca Saaxmeegaag, kaasoo ay dad badan ku dhinteen welina aan xal laga gaarin heshiiskiisa. Wixii war ah ee ka soo kordha shirka ka socda magaalada Laascanood ee ku saabsan xasilinta colaadda Saaxmeegaag iyo xalinta howlaha ka dhacay Saaxmeegaag waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe. Hogaamiyihii hore ee maamulka SSC Khaatumo Jamaal Xaaji Cali oo kormeer ku tegay jiidaha hore ee horufadhii Horyaal, Gocondhaale, Meygaagle, Hagoogane, Shangeed, Balli Uus iyo Sool Joogta ee gobolka Cayn.
Soo dhowow tali, waxaad ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo gobolka Cayn.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taliska ciidanka Gocondhaale, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Waa idin soo booqannay iyadoo aynu hogaaminayaan taliska guud uu hogaaminayo taliya xigeenka ciidanka SSC Khaatumo, taliyaha aagga gobolka Cayn, ku-xigeenka gobolka Cayn. Waxaanu idinku nimi waxa weeye booqasho shaqo ah. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Cayn, waad garanaysaan. Waajib ayay nagu tahay duruuf kastoo aad ku jirtaan inaannu idinla wadaagno. Maanta waxaannu hayn kormeer indhaindhayn duruuftiinna. Saraakiisha ciidamada taliskana insha Allah waa iska waraysan doonnaa. Waxaad tihiin niman xaqudirir ah, daalimiin ma tihiin. Kiina dhintaana waa helujanno, kiina dhaawacamaa waa helujanno. Inta aad halkaa joogtaan dembigiinna waa la dhaafaya. Niman aynan waxba ka haysanoo horor ah oo Ilaahay inagu salliday oo Soomaali Ilaahay ku salliday yaa halka jooga meelaan fogayn.
Maxamed Kaahin ninka la yidhaaho oo hadda Qorilugud taliskiisu yahay, wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray, 1982-dii markii SNM ay kacday, dagaalkii uu bilaabay buu weli ku jiraa. Dadkii kale waa gudbeenoo Addis Ababa iyo Xarshiniyay aadeen, isagoo haye bari buu fadhiistay, haye galbeed buu fadhiistay. Dagaalkii haye waa ninkii ka dambeeyey. Difaacaynaa sidii aynu isu difaaci jirnay. 150 kilomitir baynu 3 saacadood ku dhaafnay oo 35 sannadood ay soo socdeen. Halkanoo gurmadkeennu Buuhoodle iyo uu iska hayo, maxaad u malaynaysa? Dal bay sheegtaan iyo khariidad beenay wataan oo yidhahaan waa soo xidhaynaa yoocada. Keennii baynu soo xidhaynaa hadday dayn waayeen gardarrada. Ingiriiska wax u soo sheegayna London baynu isugu tegaynaa. Khariidadda ay wataan tii saxdaha innaga haysanna oo waa gaatama xuduuddeennu. Wakhti kulul baa la joogaa. Talisadii horena waa noo dhiban yihiin, aagga waa sii maraynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Hagoogane, asalaamu calaykum. Seeti, maasha Allah, maasha Allah. De waad aragtaan, maanta cid inooma maqnaa. Taliskeennii, taliyihii guud ee ciidamada SSC, taliyihii aagga, taliyayaashii ku-xigeennadii, taliya colayaashii, ciidankeenna sharafta le, jamaahiirtii, maanta waa la dhan yahay. Socodkani maanta wuxuu daaran yahay aan jiidan ku marayo anigoo ah xildhibaankiinnii, bal inaan u kuurgallo si wada jira ciidanka halka jooga ee naftood horayaasha ah ee geesiyaasha ah. Hagoogane waynu garan karnaa inta ninaynu maanta dhiig baynu ku dul taagan, inta ninee ku aasan ee sharafta leh ee karaamada leh waad garanaysa. Wax allaale wax lagu dilay aan la garanayn tiibaa haddana taagan. Aad baan idinka mahad celinayaa bacadka aad tubnaydeen aadna sugayseen. Waxaan annaguna idiin ballan qaadaynaa, wakhti gaaban baa la joogaa oo ciriida, inaannu si joogtaa idinka war hayno, annagoo kaashanayna taliska iyo saldhigga guud ee idiin fadhiya Meygaagle. Waxaad ogtihiin colaaddii waxaa loo soo raray gobolka Cayn. Markii horena Sool bay ka socotay. Niman halkanoo aan waxba inoo jirinoo aan miyir qabin oo Ilaahay inagu salliday oo wax allaale wax aynu ka haysanna aynan jirin oo nabadgelyo inta aynu noolayn nabadgelyo ugu baaqaynay oo lagala yahay. Waxaad samaynaysaan, cidna ha ku gardaroonina. Dalkiinnii baad joogtaan, dalkiinnina waad joogtaa. Wixii idin soo doonta laakiin iska ahayn. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad idinkuna isnabadgelisaan. Faron baynu joognaa, any minute baynu dhiman karnaa. Nin walowba salaadaada tuko, Ilaahay ka baq. Inta aynu maadan waalba dhexdeeda, annagu aadan waal idin odhan mayna, aadan fiyo baanu idin bixinna. Waalkaasi maanta way inaga hadhaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bacadka aad joogteen ilaa maanta aadna sugayseen. Halkan waadna wada garanaysaan. Aniga baan u malanayaa idinku cusub, laakiin raggan meesha maraya, taliyihii ku-xigeenkii guud ee ciidanka SSC, taliyihii aagga gobolka Cayn, taliya ku-xigeennadii, taliya colayaashii, dhammaan qalasyadii iyo saraakiisheennii waa dhannahay gobolka Cayn. Mahadnaq kadib, maanta waxaannu idinku nimi inaannu idinsoo booqanno, idinsoo salaanno, waxaad qabtaan idinla qabno, waxa aad qabtaan ee baahiya aannu la wadaagno, maadaama annagu aannu maamulkii nahay oo saraakiishii halkan ay joogaan oo aan reer Shangeys iska warram. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii difaaca aad ugu jirtaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna intaba. Halkan waa difaacii iyo raacii ugu horreeyey ee ciidankeenna. Waxa weeye niman halkana oo horor ah oo dalkeennii deggan yaa waxa weeye nabadgelyadii gobolka looga maara waayey. Waxaad difaacaysaan maaha carro Dhulbaanta maaha. Waxaad difaacaysaan dalka Soomaaliya midnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo diinta Islaamka, sidii awoowayaasheen Ay u difaaci jireen dalka iyo diinta intaba iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed 300 ee sano ugu dambaysay. Waan dareemi karaa waxaad tihiin ciidanka ugu kooneeya. Waxaad yeelaysaan, waxaad tihiin dad walaalaa oo isku dhiiga. Waxaad samaynaysaan in laynoo soo jiro Ilaahay baa og. Xabaddu wayna saaran tahay, way isgaadhayaa difaaceennu iyo wiiftadeennu. Mar walba waxaad kaashataan Ilaaha weyn ee qaadirkaa. Haddii maanta aad dhimataan, waxaa weeye intaasaad Ilaahay la kulankiisu intaasu idiin jira. Mar walba waa inaad weyse qabtaan, mar walba waa inaad faraxsanaataan, mar walba waa inaad tawasulka Ilaahay iyo digriga Ilaahay aad ku haysaan, carabka ku haysaan. Waad guulaysanaysaan. Waxaan u nimi inaannu idiin kuurgallo xaaladdiinna. Waad aragtaan taliyihii labaad ee ugu sarreeyey ciidanka SSC, taliyihii aagga, taliyayaashii, ku-xigeenadii, taliya colayaashii, cidi inooma maqna. Maanta waxaanu u nimi waxaad qabtaan iyo si aad u nooshiin inaannu eegno, maadaama aanu ka soconno maamulka SSC Khaatumo. Reer Sool joogto, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaadhan ee ka socda maamulka SSC Khaatumo, anigoo ah xildhibaankii gobolka Cayn iyo taliyihii, taliye ku-xigeenkii ciidanka SSC Khaatumo, taliyihii aagga gobolka Cayn, taliyayaashii, taliye ku-xigeenadii, taliye colladii, taliyihii aagga magaalada Sool joogto, dhammaantiin qalasyada iyo saraakiisha ciidamada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaynu joognaa wakhti kulul. Aad baannu marka hore idinka mahad celinaynaa sida adkaysiga leh ee laydinku yaqaanay ee aad maantao dhan bacadka u taagnaydeen. Oo waxa inaga dhexeeya oo aynu isku leenahay waxa weeye, waxaannu idinku bishaaraynaynaa in tacabka aad soo gasheen ee ka soo bilaabmay ilaa gobolka Sool, magaalada Tukaraq ilaa Salinta, maantana colaaddii loo soo raray gobolka Cayn, waxaannu idinku bishaaraynaynaa inuu guul ku dambayn doono. Maamulka, golaha fulinta iyo taliska guud ee ciidanka, wax allaale wixii baahiya ee aad qabtaan waa guulaysanaynaa. Niyaddiinnana hay ka dhiga, midnimadana adkeeya. Dad walaalaa baa tihiin oo sidaa maaragtay isu dhinac yaalla. Ka dhaawacana waxaa jiidaya nin kale oo maaragtay in adeerkiisa oo dhinaciisa jooga. Dagaal baynu ku jiraa, Ilaahay ku dhowaada.
Taliska howlgalka ATMIS ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan xiisadda Jubbaland iyo Soomaaliya.
Taliska howlgalka ee ATMIS ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland. Bayaan ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in talisku uu ka walaacsan yahay khilaafka ka sii daraya ee u dhexeeya labada dhinac, wuxuuna ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal looga gaadho dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale ATMIS ayaa shaaca ka qaaday mowqifkeeda, waxaana ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, waajibkeeduna uu yahay amniga oo keliya, sida lagu sheegay qoraalka. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sidoo kalena soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ku baaqay in doorashadu noqoto mid ku dhacda nabad dalka oo dhan. Waxaa kale oo bayaanka lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin warar ay baahisay qaar ka mid ah warbaahinta oo lagu sheegay inay qayb ka yihiin ciidamadooda booliska ee jooga magaalo xeebeedka Kismaayo ay qayb ka yihiin doorashada dowladdu diidan tahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay maamulka Jubbaland uu qoraal soo saaray oo ATMIS iyo Qaramada Midoobay ugu digay in diyaaradahooda loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa wargelisay ATMIS iyo Qaramada Midoobay inay gelayso doorasho, islamarkaana ay ka digayso in diyaaradahooda loo isticmaalo siyaasad si loo fashiliyo doorashadaasi.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin soo tebinayey anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.